Nabadna ma rabno. Haddaanu shalay rabnay nacnay nabadda ninka raba anigu horena waa u maantana waan leeya, waan ku celinaya, war nabad ma rabno. Reer Sheekh Isxaaqow, nabaddu waxay naga xumayso mooye wanaag inooma soo sidee, iska daaya. Annaga Dhulbahanta inaydin isugu kaaya imanayn baan rajaynayaa oo aanu ka adagnahay. Waa qodob. Inamada yareeraa soo diraysaan aa odhanaysaan waa sakhraan. Sakhraanku hooyadii iyo walaashii iyo ciyaalkiisa muxuu dili waayey? Sakhraan maahe, waa soo badheedheen. Annana badheerhka badheerhkiisii baanu sidanaa. Nimanka meesha ku dhaawacmay waxaa ka mid a Majeerteen, waxaa ka mid a Mareexaan oo aanu haynaa la qarinayo weliba intuu shilka meesha ku dhintay baa la qariyey oo xalayna waxaa la geeyaa Oorboogays. Bismillaah. Waxaa ka soo cusboonaaday xaaladda gobolka Sanaag. Dagaal baa ka soo cusboonaaday, colaad horle baa timi, colaad ciddii ku baaqaysay madhaxeeda heshay baa ka socota. Axmed Karaash iyo ciidamadii uu hoggaaminayay Harti ama Daaroodweyne duulaamadii ay soo qaadeen ee isdaba joogga ahaa, waxaan rajaynayaa inay dadka reer Ceergaabo si wanaagsan isaga dafaaceen iyo dadka degaankaa dheeraran ee ay degmada Ceerigaabo xukunto ee ilaa iyo Soolgarye leh ay si wanaagsan isaga difaaceen. Waxaan rabaa oon halkan usoo fadhiistay hadalkayga saddex qodob oo keliyaan ku soo koobaya. Bahda saxaafadda anigaa u yeedhay. Waxaan idiin sheegayaa, bulshada reer Somaliland u sheegayaa, siiba beelaha reer Sheekh Isxaaqe duulaanka xooggaahi beryahan ku soo jeeday u sheegayaa, siiba beesha aan ka soo jeedo ee Muuse Ismaaciil u sheegayaa ama Habar Yoonis bariba. Waxa weeyaan arrinta Ceergaabo ka taagan oo in badan la dhayeelsanaya, aniguna aan hore iyo dibba uga hadlay. Horta ninkii kacdoonkaa raggii waday maanta qaraarhkiisii waa dhadhamiyeen, arrintaana waa ogyihiin waxa ka raacay. Waxa dagaalka iyo hawsha laga bilaabay xeryaha ciidanka booliiska, nimankii nabadda lala baryayey ee lahaa nabadhana la ku daayo, ee lahaa magaaladaanu nabad ku joogaynaa, habeen hore inama yareer ciidanka booliiska guryahooda ugu tageen oo xerada ciidanka ugu tageen oo ku weerareen oo rag booliisa ku dhaawaceen. Kadibna ciidanku way isdifaaceen. Nin baa ciidanka booliisku markaa meesha ku dilay, ninkii dableydii hubaysnayd hogaaminayey saldhigga ciidanka booliiska soo weeraray. Halkaa dabadeeto waxaa ka bilaabmay shalayto niman aarsi doonaya oo tignika ah oo hogaaminaya ninka la yidhaha Barcadde ee Jaamac Siyaad ee taliya aagga bari ayaa shalay duulimaad wuxuu ku tegey meesha layaha Ardaa oo geelal Muuse Ismaaciil leeyihiin ay degganaayeen. Geelashaasaa markaa halkaa waxaa lagu dilay, waxaa lagula dagaalamay niman naftooda iyo maalkooda ku dagaalamayey oo Ilaahay u naxariistay nin odaya halkaa ku dhintay oo geela inta ugu badan lahaa. Wuxuu ahaa mujaahid xaqudirira oo ku dhintay hantidiisa, naftiisa iyo maalkiisa. Qofku inuu difaacdaana waa sharci. Ninkaa odayga ahay markuu halkaa ku dhintay, waxaa tegey niman odayaala oo nabadoonaynayey oo deegaankaa u tegey inay arrintaa xal ka doonaan. Dhexdaa loo galo, tignika u gashay. Ninka watay ciidankaasna waxaa ninka la yidhaahdo Barcadde, waa nin Jaamac Siyaada oo taliya aagga bari ah oo Dhulbahanta ah oo ka soo duulay Laascaanoo deegaanka gobolka Sanaagna aan deganayn. Nimanka meesha ku dhaawacmay waxaa ka mid a Majeerteen, waxaa ka mid a Mareexaan oo aanu haynaa la qarinayo weliba intuu shilka meesha ku dhintay baa la qariyey oo xalayna waxaa la geeyaa Oorboogays, meydkiisana waa la qariyey. Waxba yaan la qarina, Daarood waa u dhan yahay. Muuse Ismaaciil iyo Daaroodna shalay waa islaayeen, waana la kala calaf qaaday. Saakana nabad baa la doonayaayo kabahaanu afka ku sidnaa iyo beerta xorriyaddaanu joognaa iyo hanala hadlo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo waxyaabo ka mida iyo erayo weedho noocaasaa soo baxayay. Waxaan leeyahay laba qodob oo keliya: ama Ismaaciil u taga ama inama u taga ama cid kale u taga. Waxaanu idiin sheegaynaa reer Sheekh Isxaaq dagaalkaa maanta waa u diyaar, waa wada gelayaan. Qabiilinimada iyo arrinta aa ku tagteen in geelala aad tagtaan waa taa Ceergaabo sheeganayseen ee hanjabaadii beentahayd iyo faataabakdii iyo Ceergaabadaa ku dagaalamayseen waa ku dagaalami weydeen. Gafane oo ninka dabka shidaya oo ninkaa taawarradu meesha uga dhisnaan sheegaya in adeerkii rumasaaka lagu dilay. Balaayadu intay huruddo Inta nabadda la hayaabaa nin waliba laba nin leegi. Saaka dhadhankeeda iyo macaankeeda iyo qadhaadhkeedaba waa hayaan. Axmed Karaash oo go'aaminayey oo dagaalka Puntland ka soo qaatayna dee isaga dhadhan uma laha ee laakiin waa nala dhadhaminaya nimankii nala degaanka ahaa. Nabadda loo jiifi maayo, guryaha quruxda badan loo joogi maayo. Doraadina Biixi baan, Madaxweyne Muuse Biixi baan la socday Ceergaabo markaanu tagnay, dadkii ugu badnaaye noo yimi ee lahaa nabad baanu sidnaa, ee lahaa wanaag baanu sidnaa, ee lahaa tolnimaanu sidnaa, ee lahaa wax wada lahaanshaanu sidnaa, been bay sheegayeen. Oo kuwii Madaxweyne Muuse waad arkaysaa, kuwii habeen hore mudane madaxweyne habeen saddexaad Dhulbahantay ahay Ceergaabay nala joogeen, Laascaanood kuwii ka yimi baa joogay. Waxay lahaayeen madaxweyne waxaanu sidnaa nabad, waxaanu sidnaa Somaliland wax lahaansho, waxaanu qaadnay dadka iyaga ku madheen bisaarad iyo gaajay u madheen bay lahaayeen. Wixii ay sheegayseen beentiin weeye, waa idinkaa bilaabay. Inamada yareeraa soo diraysaan aa odhanaysaan waa sakhraan. Sakhraanku hooyadii iyo walaashii iyo ciyaalkiisa muxuu dili waayey? Sakhraan maahe, waa soo badheedheen. Annana badheerhka badheerhkiisii baanu sidanaa. Hal qodob, laba fariimood baan halka ka diraya. Mid reer Sheekh Isxaaq weynaan u diray. Anigu Somalilaanta waan yar dhigtay maanta, wax Somaliland la yidhahdaa halkanaan dhigtay. Mid reer Sheekh Isxaaq weynaan u diray. Waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, horta annaga Dhulbahantay inaydin isugu kaaya imanayn baan rajaynayaa oo aanu ka adagnahay. Waa qodob. Qodobka labaad, hadday ka fursan weydo dee nimankaasaa la mid tihiin Daaroode. Ninka Xamar ka yimi ku dhintay, Kismaayo ka yimi ee xalay ku dhintay, bahalkii Hardaa ku dhintay, Ceergaaba 80 kilomitir bay u jirtaa meesha shalay la isku dilay iyo geelasha loo tegey. Runtuna waxa weeyaan runtay imanaysa. Faataabakh iyo been iyo meel baan sii gelaya, soo gal dee, bal soo gal kale waan soo gelaya iyo Laascaanood baan ka imi iyo war waa taa Mareexaankaa qarinaysaan meydkooda ee ninka Mareexaan la dilay shalay ee uu ku dhintay dagaalka oo ay Majeerteen dhaawac ku yihiin. Annagu waan iska celinaa. Isaaq waxaan leeyahay xoolaha maanta laga bilaabo hantida ay leeyihiin Daarood oo weliba Mareexaan ugu horreeyo gacan biraa ku qabanaysa, meeshay yaallaan baa ku leedihiin oy xalaal idinku yihiin. Sababtoo adeer nafteennii iyo maalkeennii baa lagu soo doontay dadkaa iyo maantidaa geelasha la joogtay daaqsanaysa. Dee adeer fooqaqa dhaadheer ee Hargeysa ku yaalla kuwa Daarood ka dhistay inaad la wareegtaan xaq baa u leedihiin reer Sheekh Isxaaqo. Nin kastoo wax tabanayey gogol baanu u dhigaynaa, ha yimaado. Raggii ragga laga qabtay ee laga hayay aarso oo qabso, Dhulbahantaa Ceergaabo joogana soo qaado, hana dayn. Meeshay joogaan baynu noogu tegaynaa. Dagaal baa inoo xeera, nabadna ma rabno. Haddaanu shalay rabnay nacnay nabadda ninka raba anigu horena waa u maantana waan leeya, waan ku celinaya, war nabad ma rabno reer Sheekh Isxaaqow. Nabad waxay naga xumayso mooye wanaag inooma soo sidee, iska daaya. Soomaaliya ilaa maanta iyo maantiiba ma nabad baabay isku salaamaysay, wax ku hagaagana ma hayno. Haddaba waxbaynu iska celinaynaa. Intaasaan ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.